Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan fursaddan aan kaga faa'iidaysto aan u mahadceliyo Sheekh Bashiir wacyigii iyo isxasuusintii mudnayd mar walbaba in la isxasuusiyo diinteenna waxay farayso iyo wixii ay ka qabto ilaalinta hantida ummadda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan inta inagala soo qayb gashay barnaamijkan maanta. Haddii aan idin dul maro waxqabadka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee sanadkii 2018, aana ka bilaabo dhanka sharciga xafiiska. Kadib markii aan qiimeynay una kuur galnay shaqada adag ee hortaalla xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaa muhiim noqotay in wax ka beddelis aan ku sameyno sharcigii aynu ku shaqaynaynay oo ahaa mid aan la jaan qaadi karin casriga cusub iyo xilliga Soomaaliya ay tahay maanta oo ah jamhuuriyad federaali ah. Hindise sharciyeed cusub ayaa xafiiska hantidhowrka loo diyaarshay, loo abuuray. Hindise sharciyeedkaas ayaa muujinaya hanaanka waafaqsan waajibaadka baariseed ee maaliyadda ee looga baahan yahay ee xafiisyada hantidhowrada ee kuwan oo kale ah. Hindise sharciyeedka ayaa qaatay waqti badan si uu u soo gabagaboobo. Hase ahaatee, hadda waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhow loo dhaqangeliyo si xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka loogu gogol xaaro isbeddelada ay ummadda Soomaaliyeed ka sugayso. Waxaa sidoo kale baarlamaanka ku dhiirigelinaynaa in hindise sharciyeedka maaliyadda ee loo yaqaano PFM-ka isagana la sharciyeeyo. Sharciyadan labada ah, hantidhowrka iyo maamulka maaliyadda, ayaa xoojin doona maamulka maareynta maaliyadda dadweynaha iyo isla xisaabtanka. Dhanka shaqaalaha haddaan u galo, xafiiska waxaan horumarinay xirfadda shaqaalaha. Xafiiska hantidhowrka guud uu sameeyey tababaro gudaha iyo dibaddaba ah. Waxaan diyaarinay siyaasado la xiriira shaqada iyo shaqaalaha oo aan weli fulinteeda la gelin sababo la xiriira sharcigeenna oo weli qabyo ah xafiiska. Insha Allah markii la dhammeeyana aan rajaynayno inaan si xowli ah aan horay ugu wadno. Dhanka xiriirka dowlad goboleedyada ayaa isagana ah mid aan ka shaqaynay, innagoo sanad walba bilownay inaan la kulanno dhammaan hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo tiimamka la shaqeeya. Waxaa taas marti u ah, markhaati u ah labada beri lasoo dhaafay ee ay halkan inoogu marti ahaayeen hantidhowrayaashii ka socday ee dowlad goboleedyada iyo tiimkoodii la shaqaynayay. Xiriirka hay-adaha dowladda federaalka ayaa isagana ah mid aada u sarreeya. Xafiiska wuxuu baaris ku sameeyaa hay-adaha dowladda sanad walba, innagoo aan eegno sidii aan horeyna uga hadalnay hadda ka hor dhanka maaliyadda iyo dhanka u hoggaansanaanta shuruucda maamulka maaliyadda iyo shuruucda kale ee loo odmaday in ay hay-addaasi ay ku shaqayso. Sanadka lasoo dhaafay ee 2018 waxaan baarnay 25 hay-adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa Haddii aan soo koobo, waxaa ugu waaweynaa: number 1, in hay-adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu u qabo hay-ad walbaba inay diyaariso, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay-adaha ee dowladda dhammaantooda. Labo, maqnaanshaha sharci cusub oo ay leeyihiin hay-adaha amniga, taas oo lid ku ah dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, heshiisyada la galay oo ay dowladdu gashay oo aan laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud, taasoo iyadana lid ku ah shuruucda dalka. Afar, dakhli lagu qabtay rasiidyo aan ahayn kuwii saxnaa ee xafiiska xisaabiyaha guud daabacay. Shan, habraaca iibka oo aan la raacin. Lix, maqnaanshaha siyaasadaha iyo habraaca maamulka hantida. Toddoba, hay-adaha badankood oo aan lahayn baaraha gudaha, sidoo kalena howlihii baarista gudaha aanan laga samayn. Marka laga soo gudbo cilladahaas aan ka hadalnay, xafiiska wuxuu kaluu uu qayb ka ahaa run ahaantii baaristii aynu samaynay ee la xiriirtay amniga. Oo hay-adaha bangiyada caalamka adduunka iyo IMF-ta ay sugayeen si Soomaaliya loogu qiimeeyo barnaamijka deynka cafinta. Run ahaantii iyadana waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto mid u gogol xaarta waddankeena deymaha lagu leeyahay in laga cafiyo. Sidoo kale dadaalka uu galay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee la xiriira xoojinta daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa isagana dhaliyey in Soomaaliya la aqoonsado horumarka ay ka samaysay dhanka warbixinta daahfurnaanta maaliyadeed, iyadoo lagu xusay warbixin sanadla ah oo ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Xiriirka ururada caalamiga ayaa isagana ah midaan dib u soo celinay, waxaanu xafiisku dadaal dheer geliyey sidii ula soo noqon lahaa xubinnimadii aynu ka lahayn hantidhowrada Afrika, Carabta iyo adduunka intiisoo kale. Waxaan dib u hananay xubinteenii African Organizations of Supreme Audit Institutes, oo ah kuwa Afrika lagu dhaqo, kuwa Carabta lagu dhaqo oo ARABOSAI ayagana la yidhaahdo, iyo kuwa adduunka dhammaantiisa ay isku dhaqaan. Ka mid ahaanshaha xafiiska hantidhowrka guud ururadan caalamiga ah ayaa ah mid ayaa ahmiyad weyn u leh horumarka xafiiska. Waxyaalaha aynu ka faa'iideyn ayaana waxaa ka mid ah wada shaqayn xafiiska uu la yeeshay hay-adaha kale sidan oo kale ah hantidhowrada adduunka, oo aan isdhaafsanno khibradaha ay leeyihiin, kor u qaadista xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyo midaynta iyo cusboonaysiinta qaabka baarista loo sameeyo, oo run ahaantii halkii sano bar iyo bar lasoo dhaafay waxyaalo badan aynu ka faa'iidnay. Aanu rajayn doono insha Allah sanadaha soo socona inaan sii xoojin doono, aynu ka faa'iidaysan doono. Marwooyin, mudanayaal, walaalayaal, dalkeennu waxa uu burbursanaa muddo dheer, waxaana inoo suura gashay dowlad ahaan inaan dib usoo noolayno nidaamkii dawliga ahaa Iyo hay'adaha dowladda. Hase ahaatee, waa inaan laba laabnaa dadaalkeenna, xoojinaana nidaamka dawliga iyo hay'adaha dowladda si looga fogaado musuq maasuqa iyo maamul xumada oo aan ognahay sida Sheekh Bashiir uu ka hadlay meesha uu ina dhigay. Waxaa xaqiiq ah in xafiiska hantidhowrka guud keligiis uusan dabooli karin baahidaas, loona baahan yahay in hay'adaha dowladda iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan horumarkaas aynu hiigsanayno, aanu doonayno inaynu gaarno. Waxaan inagu boorinayaa in xafiiska hantidhowrka guud, hay'adaha kale ee dowladda iyo muwaadiniinteennuba aan ka wada shaqayno sidii aan u horumarin lahayn dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka, si kor loogu qaado adeegga aasaasiga ah ay ummadda inaga sugayso, sida amniga, waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Walaalayaal, mar kale mahad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sida hore laidinkugu sheegay, waxaan maanta diyaar idinkugu noqonnay sidoo kale haddii ay jiraan wax su'aalo ah oo aad inoo qabtaan inaad nala wadaagtaan si aan idinkaga jawaabno. Fursaddan waa fursadda sanadlaha ah oon insha Allah rajaynayno sanad walbo inaan aan usoo bandhigno ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adaha dowladda la baaray. Marka si aan u fududayno, waxaan samayn karnaa qofkii su'aal qaba fadlan gacanta taag, isa sheeg hay'addaad ka socotid ama meesha aad matasho iyo magacaaga iyo su'aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Axmed Cilmi. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, gudoomiyaha aad buu mahadsan yahay, wuxuu aada u soo koobay waxqabadkii hay'adda hantidhawrka qaranka Soomaaliyeed iyo horumarka ay ku tallaabsatay. Aad buu mahadsan yahay. Su-aalahay marka waxay xoogaa qaarkood ka dhalanayaan riboodka oo guddoomiyuhu soo jeediyey. Tusaale ahaan, waxaa ku jira warbixin xisaabeedka sanadka. Waxaad moodaa in uu miscommunication ka jiro in hay'aduhu ay helaan macluumaadka hanti dhowrku ka rabo. Su-aasha koowaad halkaasay ka timid. Waxaa la yidhi qoladii annaga auditkood noo yimaadeen, su-aalaha nala ku eedeeyana qayb bay ka ahay. Maanaan hayn warbixin ah inaan warbixin sanadeed xafiiska xisaabiyaha guudna nagama dalban, hay'adna weydiisana ma jirin. Marka mararka qaarkood waxyaalaha qaarkood miscommunication waxaa imaanaya iska warqab la'aan. Taas waa hal mid. Marka waxaa kaloo ka mid ah heshiisyada ay hay'adaha dowladda gelayaan in loo soo gudbiyo xafiiska hanti dhowrka guud, waxyaalaha naga maqanay ka mid ah. Marka waxaan dareemaynaa inuu jiro gaab xafiisku howlaha ku tallaabsanayo iyo waxyaalaha nala ka rabo inaanay xiriir lahayn, oo markuu hanti dhowrku noo yimaado keliya aan ogaano wax nala ka rabo. Marka halkaa waxaan soo jeedin lahayn in xafiiska hanti dhowrka guud uu nala wadaago macluumaadka ay hayaan institutionada iyo hay'adaha wasaaradda la wadaago, si wada shaqayntu ay halkan u fiicnaan. Su-aasheeda kale waxay tahay, waxaa iyana qayb ka ahayd barnaamij ah qaybta la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa internal audit oo kale ah. Sometimes waxaaba aan garan weynaba, iyadoon ceebna ahayn, internal audit wuxuu ku shaqayn lahaa yaa siinaya? Ma dowladdaasi, hay'adda hantidhowrka qarankaa siinaya, mise wasaarad, muxuu ahay, institutionkaas Waxa asaga uu leeyahay shuruucdiisa ayay ku salaysan tahay oo iyagaa maaragtay taa laftigeedu waa su-aal laga hortimid bay ahayd. Hanti dhowrkii markuu shaqaynayo xaggaa maxaa guideline u ah, maxaa hagaya, muxuu eegayaa, iyuu maaragtay laftigeedu marka su-aalo halkaa naga soo baxay badan ayaa jira. Marka raalli ahaada intaasaan dhowrka weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Maxamed Axmed baan lahaa.
Maxamed Axmed, aadaad u mahadsan tahay Maxamed. Laba su-aaloo aad muhiimad weyn u leh ayaad ka dhawaajisay. Tan labaad haddaan ka bilaabo internal auditka. Internal auditka ama baaraha gudaha waa midda hay-adaha dawliga ah ka caawinaysa in khaldaadka sanadka marka la yimaado ee baarista lagu sameeyo